Duruufaha adag ee daryeelka tabaya iyo dareenla wadaagga agoomuhu waa damiirka san ee miladeennu nafarayso inaynu iskaga gurmanno, iyadoo laga duulayo iskaabista iyo iskabka muslimnimo. Ayaa waxaa maanta bahda ururada bulshada ee gobolka Gabiley ay xarunta agoomaha gobolka Gabiley gaadhsiiyeen deeq koodhadha oo ay ugu talagaleen barbaarta xarunta ku jirta ee daryeelka tabaya inay kaga gaashaantaan dibindaabyada dhaxanta. Deeqdan koodhadhka ah ayaa farxad gelisay mooraalka barbaarta, iyagoo u arkayey inay la siman yihiin facooga ku nool faras magaalaha. Dallada ururada dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa iyagu isku xil saaray ka warhaynta agoomaha Gabiley, kuwaasi oo kumanaan jeer kasbaday quluubta awlaadda xarunta, islamarkaasina hadba kusoo kordhiya buuxinta daldaloolada baahiyeed ee hadba lasoo darso. Dhalintan ururada bulshadu maaha markii ugu horeysay ee ay waxtaraan xarunta, balse waa kuwa danjirayaal u ah waxay tabayaan. Samafalayaashani darsa ama diiradda saara baraha ay u nugul tahay ama ay ka liici karta xarunta agoomaha Gabiley ayaa ah kuwa u darban ka xaqabtirka baahiyaha hadba ka jira, waxayna baaq u direen dhalinyarta, qurbajoogta, ganacsatada reer Gabiley inay xarunta agoomaha Gabiley u gurmadaan sidii ay u yeelan lahayd xarun caafimaad iyo gaadiid loogu adooga xarunta, taasi oo wixii ay taraana if iyo aakhiraba ay u tahay wax anfaca. Waxaana ugu hornahalkaasi ka hadlay oo ka warbixiya xaaladda xarunta agoomaha hooyo Safiya oo ah maamulka xarunta agoomaha.
Halkani waa xaruntii agoomaha, aasaaskeedu ahaa ilaa 20 iyo saa'id sannadood bay jirtaa. Ardayda ku jirtaa waa 100 iyo saa'id. Xeradu waa taa, intaasoo dhan bay jirtay. Soo waxaa soo hayaa waxa weeyaan dadka muxsiniinta ah iyo dowladooda. Furshaanta oo kale waa naloo keenaa. Sariiraha imika naga yar, qalada cayntoodu imika way ku yar tahay oo gurigii cuntada ay ku cunayeen bay barhkood seexdaan. Xeradu marley way yar taho, waa cidhiidhi oo sii socodkeeda ardaydu sii korayso ma qaadi karto. Maantana waanu idinka guddoonnay wixii aad noo sidaan, idinka oon kol iyo laba midna aan ahayn, idinka oo indhaha ku haya, idinkoo tijaarta iyo ganacsatada iyo shirkadaha gobolka degan aan midna aanay ogeyn agoontani sidaad u og tihiin ama sidaad wax ugu tartaan ama sidaad wax ugu qabataan. Ayo waxaad tihiin indhihii gobolka, waxaad tihiin kaydkii beriyaad, waxaad tihiin rag soo jeeda oo hadee la odhanayo u naxayana agoontooda u dabcaya. Annaguna waanu idinka guddoonnay mar hore iyo mar dambe iyo inta dambe rajada dambeenu idinka sugaynaba. Funaanadahani wakhtigii dhaxanta ah oynu bishii Disembar ku jirno aad la haleesheen ee aad u soo iibiseen funaanadihii ay dhaxanta ka xidhan lahaayeen, aad baanu idinka guddoonnay, idinkuna mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhalinta ururada bulshada gobolka.
Waxaynu ku sugannahay xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Ururada dhallinyarada ee gobolka Gabiley ay doonayaan maanta inay siiyaan funaanado ay ka xidhaan wakhtigan dhaxamaadka ah.
Runtii waxaan leeyahay, waxaanu keennay waxa weeyaan waa agab yar oo kooban oo runtii haddana markaasi loo eego ku wada filan dhammaan xarunta agoomaha dhalinyarta dhigata. Waana wakhtigii loo baahnaa oo waxa weeyaan waa funaanado iyo koodhadh ayay isugu jiraan. Noocii ay dhalinyartu iminka xidhanaysa ee socday, dhalinyarta qayrkood xidhanaysa ee kuwa magaalada ku labisanayeen ayaanu eegnay, noocii baanu soo qaadnay. Waxaan u baaqaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo jaaliyadaha iyo cid kasta oo danaynaysa waxa weeyaan xarumaha agoomaha meel kastaba ay ku yaalaan inay ka qayb qaataan wakhtigan lagu jiro ee dhaxanta. Dhalinyartana waxaan leeyahay kula dardaarmaya, idin ag taagannahay oo waxa weeyaan garabkiina aanu taagannahay mar walba, idinkuna waxa weeyaan inaad iska xil qaataan oo waxa weeyaan aqoontiina iyo waxbarashadiina kor usii qaadaan, inaad ku dayataan dhalinyarta wanaagsan ee gobolka ku nool, inaad ku dayataan dadka horumaray. Runtii anigoo agaasimihii ahaa hore arrimaha bulshada dee waan kala qayb qaatay anigoo agaasime ah, maantana anigoon ahayn agaasime ayaan runtii waxa weeyaan aan idinkala qayb qaadanaya, aan idin ag taaganahay. Marnaba dhalintaasi kama daalayno, ka ag tagno ama ka fogaano.
Ah agabkii ay ka xidhanayeen dhaxanta ama xilligan dhaxantu ay aada u saayiday, dhultan bilaa aabbaha ah ee xaruntan lagu hayaana ay aada ugu nugul yihiin una baahan yihiin. Dhallinyaradan iyagaa isku soo xilqaamay oo soo hindisay oo soo habeeyey. Run ahaantii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waananu uga mahadnaqaynaa, waananu ku garab taagannahay, waananu ku bogaadinaynaa. Markii ugu horreysay maaha oo markii labaad maaha oo markii saddexaad maaha, markhaati baanu ka nahay dadaalka iyo juhdiga ay ugu jiraan caruurtaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, intaa walaalihiin garteen waa inaad idinkuna garataan xaruntii Gabiley, waa inaad soo xasuusataan oo aad wax ku soo tartaan. Dowladda iyo ganacsatada qayb baa doorkooga qaata, laakiin door fara badan ayaa ku bannaan. Baahiyaha ugu muhiimsanna maanta waxaa ka mid a xaruntii oo ku yar. Markaa baaqaygu maanta wuxuu salka ku haynaya inaynu haayad iyo dhallinyaro iyo cid kasta iyo ganacsataba iyo madax iyo inaynu guntiga dhiisow iskaga dhigno sidaynu horta hela santar xaruntu ay Yeelato aynu ugu samayn lahayn meesha dhexdeeda.
Ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyey inaan maanta halkan iskugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, inaan walaalaheenna agoomaha kala qayb qaadanno dhaxantaa daran ee dhacasa wakhtiga Disembar, inaan ku soo beegno deeqdan wakhti loo baahnaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta, Ilaahay kasako, cid kasta oo gacan ka geysata carruurtaa, waxtarta, kuna fikirta, una gargaarta. Ka guddi ahaan iyo ka dhalinyar ahaan waxaan gaar ugu mahadnaqanaa Cali Aadan Qalinle, Allah ka jasaasiiyo, oo mar kasta oo aan la hadalno hawshaa nagala qayb kasta. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa dhalinyarta facayga ah ee i dooratay inaan kula shaqeeyo, aanan maskax dheerayn, aanan awood dheerayn, aanan taal dheerayn, kiin igu maamuustay inuu hormood noqdon la shaqeeyo. Iyagana waan u mahadnaqayaa oo muddo 7 sano ay jirta hawshu inaan buug ka bilowno oon buug ardayda u keenno si aan ugu dadaalno bal waxbarashadooda. Kasago waxaan ku fikirnay buugta maxaa lagu dari karaa. Waxaan la hadalnay laba inan oo aad noogu qaaliya oo timaha jara, Ayaanliyo Xaraaro, Allah ka jasaasiiyo, oo nuu soo bandhignay bal in carruurta timaha laga xiiro. Way nala qaateen dabcan. Waad garan kartaa carruurta tiradaala qofka u xiiraya ee tabarucaad ugu xiiraya. Mar walba maankaygaad ku jirtaan, waan idinku xisaabtanaa, Allah idinka jasaasiiyo. In markii dambe aan ku fikirnay carruurtii waa haystaan gogol, raashinkii Oomaar baa si Allah ka jasaasiiyo. Deeto waxaan ka fikirnay waqtiyada ciidda in carruurtii laga fikiro, dhar bay helayaan, laakiin ummadda maxay ku dhex gelayaan? Aqal ciid bay u baahan yihin. Si aanay carruurta facooda waalid kale u dareemin waalid la'aan ayaa waxaan ku dhiiranay inaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Gabiley, meel kastoo ay joogaan aan u soo bandhigno oon idhaahno carruurtaas xaqal ciid sidii loogu heli lahaa aan ka howlgalno. Waanaan la qaatay dabcan. Waxaa noo sahlay oo hawshaa noo fududeeyey social media, Facebooka, WhatsAppka iyo media. Aad waxaa noola shaqayn jiray Jubba ayaa la xaaji. Maantana waxaan kusoo dhaweynaa walaalkan Jacfar. Ciiddii dhowd waxaa noo suurta gashay in maacuunka ay wax ku cunaan, waa carruurta jebinaysa maadaama yaryar yihiin, aan maacuunka kala qayb qaadano, aan weel u soo iibino, xaqal ciidka inaan u dheeraysiino. Xisaabta markaa waxaa noogu jirta isla wakhtigaa ina Khadar la idhaa oo curyaan oo ku jira xarunta inaan u soo iibino mooto curyaan. Waxaa laakiin kasoo awalan kasoo hormartay dhaxanta ku qaban alaabtan kusoo iibina. Waa lacagtii aan Khadar u haynay ee ummadda muslimiinta reer Gabiley nagu soo tabaruceen ee xaqal ciidka ka soo hadhay. Hawshii weli waa taagantay. Walaalkan Khadar weli waa curyaan, wuu u baahan yahay gaadhi curyaankii. Cid wal oo wax ku tari karta amba gaadhi curyaanka naga furdaamin karta waa ciidan soo dhaweynayno. Waxaanan hiigsanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaa in walaalaheena muslimiinta meel kasta ay joogaan ay nagala soo qayb galaan. Baahiyo waxa weeyaan kow waa Khadar awalan, ninkaasaa noo ah tilmaameed. Mooto curyaantiisa waxaana lagu yidhi $1,200. Ciddii ka faa'iidaysanaysana waa jaanis u bannaan. Waxaa kale oo nooga muuqda miskiidka oo dildilaac badan ka jiro oo carruurta inuu ku dumo laga yaabo oo gogashii ka dayacan tahay. Xildhibaanada iyo qolaha deegaanka iyo dowladda hoose jaanis bannaan dar Ilaahayna hawshaa uga faa'iidaysan, carruurta gogol soo dhigaan, miskiidkana ka hagaajiyaan. Dhakhtar bay u baahan yihiin, habeenkii bay xanuunsan karaan, araartii bay xanuunsan karaan. Magaaladu intay jirto waad arkaysaan, waxa aan laga maarmayn meesha oo meesha iyaduna taalla. Carruurta waxay u baahan yihiin iyo dadka meesha ka shaqeeyaaba gaari loogu adeego. Ilmuhu hadduu xanuusta maanta wax magaalada loo geeyaa ma jirto. Ku soo dhaweynaynaa ciddii nagala qayb qaadanaysa. Wax kooban maaha dhalinyarta Gabiley, wax ururada Gabiley ku kooban maaha, waa wax u bannaan cid kasta oo ka qayb galaysa.
Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.